Qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabi, waa inii xiisay. Meel walba aad joogtiin soo dhawaada, Allah in sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay Allah in sharfo. Waxaan rabaa inaan in la wadaago wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan in la wadaago. Meel walba aad joogtiin, Allah in sharfo. Arrinta ugu weyn aan rabo inaan caawa ka hadlo waxaa kamid a arrinta fadeexada ah ee been abuurka ah ee ninka ragga la rabo in mustaqbalkiisa iyo caruurtiisa, mustaqbalkiisa, horumarkiisa lagu ciyaaro. Soo dhawaada asxaabay. Hey Mubaarak, soo dhowo. Waa ogahay haddaad caafimaad qabto inaad isugayso, waan ogahay. Soo dhawaada, Allah in sharfo. Waxaan rabaa arrinta CK ee baraha bulshada la wareejinayo inaan ka hadlo. Aniga horta CK aqoon ma isku lihin, baraha bulshadaan iska wada naqaanaa, se aniga aan u aqaano ii yaqaanaa. CK hadda ma waxaan lala rabay in magaciisa lagu ciyaaro, sharaftiisa lagu ciyaaro. Soo dhawaada, fiidooga sheergareeya. Bohol ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishoodii ee uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u xil saaray markii ay tageen Bohol, waxyaabihii ay kala kulmeen ayaan rabaa inaan inla wadaago. Soo dhawaada, Allahni sharfo. Gacanta ayay ka taageen laba afle taliyihii ciidanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagii saraakiishiisii uu u diray Bohol in labadan wadaade yaa xanaan yaa manaane biibaya ee dhalinyarada beenta u sheegay in carruurta laga badbaadiyo. Waad aragteen Dhuusamareeb, maxaa la yidhaahdaa, Ceelbuur, Gurceel aan dhihi rabay, iga raalaado. Gurceel markii la yidhi ka taga, Gurceel ka guura markii la yidhi, waa diideen. Waxaa looga saaray xabad ayaa looga saaray, baryama looga saaray. Inay dagaalkii maalintii dhacay isla maalintii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegeen magaalada. Waad ogeedeen, tabar ma leh, meeqaa ku dhimatay ilmo. Waa soo wadaa hadduu Ilaah yidhahdo. Marka videoga sheergareeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinta Bohol iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashooyinka dalka, saadaasha ay dadku isla dhex marayaan iyo CK saaxiibkay, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa horta qof walba ha ogaado waxa aad sheergaraynee iyo waxaad dadka u dirdiree waa lagula xisaabtamaya maalinta aakhiro, waa lagula xisaabtamaya. Horta nin wuxuusan ahayn ma laga dhigi karo. 24-ka saac MBB anay icaynayaan, codadkaygii jarjareen, codadkaygii baalkii ay yiraahdeen gabaraan maalin abti u ah oo yiriisa oo qaawana oo soco guriga aad sawiray waxay ka qabteen cod ay leeyihiin fiiri, ay isku kakabeen, isku fiirinayaan. Markii ay i haleeli waayeen oo horumarka iyo barwaaqada aan gaaray ay haleeli waayeen oo lifekaygii kala kacay, YouTube-kaygii kala kacay, maasha Allah, waxay noqdeen inay igu mashquulaan oo ay xataa sawirkii madaxweynaha ay beeniyeen, ay yidhahdeen sawir laysku keena waaye, fiiriya meesha, inta fiiri, inta fiiri, intaasba ay horumarkayga ka xumaayeen. Marka lama yaabayo dadka noocaasa magaalada buuxa, dadka noocaas oo xaaraanta lagu dhalaa magaalada buuxa, kuwa aabihii aabahood isbaarada lacagta qaadan jira ku koriyaa ka buuxa, inay ugu mashquulaan oo ii sheeg maxaa la yiraahdaa oo ay horumarkayga ka xumaadaan oo ay qoraalle iisoo diraan oo isoo caayaan oo ay sawiradii madaxweynaha iyo aniga ay yidhahdaan photocopy waaye, sidan waaye. Horta la yaabi maa. Waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed inaan u sheego walaalkeen CK wuxuu lambar wankan yahay dhalinyarada horumarka gaartay ee Soomaaliyeed ee magaca wanaagga yeeshay. Dhalinyaradu labay kala yihiin, dhalinyaradu labay kala yihiin. Kuwana qabiil iyo foolxumo iyo naag dabadeeda iyo gabar islaameed oo qaawan inay ku mashquulaan iyo waxaas maahe. CK iyo kuwa lamidka waa dhalinyarada gaartay horumarka iyo nimcada. Weli ma dhicin CK.
Kow iyo laba maaha waxaan wax lala daba taagan yahay. Magaalada Muqdisho yimid, waad ogeydeen, oo sida dhalinyarada usoo dhaweeyeen oo nin dhalinyarada jecla ahayeen. Dadaa ka xumaaday horumarkiisii iyo barwaaqadiisii. Waxay ka daba qaateen in aad maqlisayn in gabdho intii la keeno gabdho cod laga duuduubo, la yiraahdo CK ah anigii belmiyey, CK ah iyo xoogi rabay, CK igu dayey. Waad aragteen oo malayn kaga sheekeynayo sanad ka hor inay heeda umalaynaya, sanad ka hor markii magaalada Muqdisho u yimid in gabar intii cod laga duubay la yidhi "Abaaya, lacagan ku siina, codkaan iyo duub," ay tira "Haa, CK ani belmiyey ah," oo gabadhii magaceeda la sheegaya laga dhigay. Marka waxaan kow maaha weerarkan. Markuu gabadhiisa guursaday oo horumar gaaray oo iskaabalanimadii ka baxay oo gabar qurux badan oo dhal gobeed ka dhalatay, dad gobeed, gabar sharaf leh uu guursaday oo magac leh, in laga daba qaatay oo haddana waa mahadsan tahay Cabditaankiyo. Waxaas agteeda ma imaan karaan baraada inay bare bulsho ka caytamaan iyo inay codadkayga jarjaraan ma ii imaan karaan. Xamaraan joogaa, Cabdibilana ima waardiyo, biskooladna wato, meeshaan degan yihiin waa yaqaan, iima imaan karaan. Waxay ku aruureen barihii bulshaday ku aruureen. Marka mar nin hadduuba si naagihii oo baraha bulshada kasoo caytamayo, waxba ma soo kordhinayo. Marka waxaan rabaa, CK weerarkan kuma bilaaban hadda. CK 5 sano ka hor, 6 sano ka hor ayaa weerarkan uu ku socday. Nin dhalinyaro ah oo dhalinyarada jecel oo isheeg barnaamijyo soo dhiga oo aan qabiilisto ahayn oo baraha bulshada laga yaqaano oo intaas oo gabdho oo isla shaqeeyeen oo qaar ay isla duubeen muuqaalo, ay qaar baraanka isla duubeen, weli gabar ka soo cabaaday oo live intay soo fadhiisa tiri "CK aniga naaskeyga ku dhegay, CK ani xalay waxyaaba xun ugu sameeyey, CK ayaa muuqaal qaawan iga duubay," weli ma dhicin. Aniga CK isku qabiil ma nihin, isku cidna ma nihin, ismana naqaan, mana xiriirno. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligii aniga CK ma xiriirin. Laakiin qofka raggaa markuu horumar gaaro, dadaa horumarkiisa ka xun. Anugu ninkaas waxaan u haystaa, wiilkaas dhalinyarada waxaan u haystaa wiil horumar iyo barwaaqo gaaray. Haa, wakaa Marwaan Cumar muxuu yidhi? "Fiidowgaaga arooska ayay jarjareen." Fiidowgayga arooska xataa waa jarjareen. Marka niman baktiyey oo baaba'ay oo aan sharaf lahayn oo ku mashquula dadka horumarka gaaray. CK waa wiil dhalinyaro ah oo maasha Allah oo heybad iyo qurux Ilaahay siiyey, hormaray oo aan weli laga sheegin waxun. Weli gabar intay soo fadhiisatay baraha bulshadan ku jirnaa, intaas oo 70,000 oo following aan sii maraa iyo 5,000 oo friends ayaan sii maraa oo Facebookgayga page malihi aniga. Page dadka ku caayay iyo dadka magacyadeeda ku furtay iyo shaqadee maaha aniga. Aniga Facebookaanaan leeyahay, liveka ka ahay. Wax yar haddii lasoo dhigo waa iisoo dhacaa, wax yar haddii gabar soo dhigto waa iisoo dhacaa. Maxaa yeelay qof kamid ah ayaa gabadhaas friends laha, waa arkaya marka oo ani friends laha. CK horumar dhibaatadan ma lagu bilaabin maanta, wax soo jireenay ahayd, wax oo intaasona soo socotay ahayd. In naagaa la yiri gabdhuhu Xamar uu ugu yimid oo gabdhuhu muuqaalo ka duubay, gabdhuhu faraxumeeyey, ay dhala waay, sidaas waay. Waad ogeedeen wixii Xamar markuu yimid ka dhacay. Markuu u laabtay dabadda waad aragteen, ama Nairobi oo aaday, sida ay dadka ugu raadinayeen, mar walba ay ugu raadinayeen waxyaaba xunxun, waad aragteen, markhaatiyaa ka haydeen. Wuxuu tegay waddankiisii, horumar iyo barwaaqo. Wuxuu isku bedelay fanaan. Iga raali hada, fanaanuu hore u ahaa, hadda markuu Xamar ka tegay ma noqon, fanaan ayuu noqday. Lii Baliil intuu u tegay ay fanaan uu noqday oo heesihii la baray. Oo CK wuxuu isku darsaday cod iyo qurux iyo maslax iyo YouTube-kiisii oo u shidmay oo intaasoo kun oo following leh. Waxaa la yidhi ninkan aan weerar ku qaadno oo isku darsan karaa inuu haddana fanaannimadii yimaado oo intaasoo kun oo dad oo dhaqaaqi waaye, dad oo socon waaye. Ani haddaan socon waaye oo aniga YouTube-kaygii ay dadna rabin, livekayga aysan dadna daawanayn, maaha CK iyo kuwa lamidkaa inaan aan ku dhego baraha bulshada. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanaa please inaan videoga share garaysan. Waxaan ii soo wadaa Ahlu Sunna oo heshiiskii Galmudug diiday. Beri laga bilaabo xabadaa lagu bilaabayaa. Hubka hadday dhigi waayaanna waa la laynayaa, sidii Ceelbuur oo ka dhacday, Gurceel, iga raalaado, Gurceel sidii ka dhacdoo kale dhulkaa la dhigaya hadduu Ilahay hadday diidaan inay hubka dhigaan.
Macaa odayga xunkaa waa lasoo qabanaya, Macali Maxamuud. Macali Maxamuud maba joogo, waa baxsaday. Sheekh Shaakir waa lasoo qabanaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waa diideen nabad Galmudugna, waxay yidhaahdeen foodo iyo dhibaatan kula dhex jirana. Marka amarka madaxweyne Qoorqoora iskale, saraakiisha ciidankana waa la amrayaa. Ciidankii dowladda ee nabadeynta u aadayna inay hub ka dhigaanna way diideen. Warbixin ayaan kaga haya. Marka waxaan ka codsanaa videoga inaan share garaysiina, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa, weerara lagu qaaday, meel walbaa weerar looga qaaday, meel walbaa weerar looga qaaday. Wiilkan yariiska ee activeka ee soo baxay ee baraha bulshada qabsaday, dadaa ka xumaaday, dadaa socon waaye. Ninka markaa socon weysa lugaha ma lagu dhego. Waxyaabaha Ilaahay uu dadka ku cadaaba waxay ka mid tahay xaasidnimada. Xaasidnimada waxyaabaha qofka lagu cadaaba ayay diinteenna ka tahay. Inaad xaasid, xaasidku ma aflaxo, xaasid ma aflaxo, weligiis ma aflaxo. In ninkaas masaakiinka ay ku dhegeen, war aniga CK ku qabiil maahay, weligay lama xiriirin, aniga CK codnama dhex marin, taleefon ma isku dirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa inin dhaarteeda ay aaminaysa. Laakiin waxaan aaminsanahay landheere bannaanka dega inuu yahay wiil dhalinyaro oo horumar gaari inuu yahay. Horumarkiisi kama xumi, marka horumarkiisii kama xumi. Kuwa horumarkiisa ka xun ee muuqaala ee nin Hindiya ee ka samaynaya sawirkiisii soo dhigdhigaya waa kuwii hore u feelgaroobay, kuwii hore u feelgaroobay markuu fanaanka noqday oo la yidhi fanaan uma quurtid. War fanaan qofka gaalada waxay yidhahdaan, Axmed, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka waxay yidhahdaan gaalada aniga aan ka imida Ingiriiska, "Keep going." Adoo waxba ahayn heesaa la soo istaagtay meeshaana hees qaaday. Ninka waa ku arkay, wuxuu yidhi ninkan talentiu leeyahay, laakiin cod male. Talentiu leeyahay, waa ku imaanaa, ma ku dhahayo niyow cod ma lihid iyo talent ma lihid, ma ku dhahayo. Intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay, "Ismaaciil, keep going, hore u soco." Mar aniga ma haysi karo xoogaa codka may may may. Talentiyaa leedahay, codkaaga waa macaan yahay, laxan lagu saar lee rabta, keep going ku leeyahay. Ilaahow gacmahayga waa codna ma haysid, waxba meesha kuma haysid. Haddii intii kuwa heesaha lagu geeyo ee masraxa lagu geeyo, waxay leeyihiin kan yaa mar dambe yaa lasoo istaaji meesha, waa in baryaa laga kaxeeyo, marka kan meesha laga dejiye ku leeyihin. Laakiin wuxuu rabaa inuu niyadda kuu dhiso, hamiga aad leedahay inuusan kaa istaajin. Marka in CK waagu uu YouTube-kiisa u kala kacay, CK dhalinyaro badan oo gabar oo gacan qabtay, dhalinyaro badan oo maanta baraha bulshada lacaga ku hela ayuu u gacan qabtay, dhalinyaro badan ayuu meel gaarsiiyey, gabdho badan ayuu meel gaarsiiyey. CK Nairobi iyo wadamada badan uu kulmi jiray, wuxuu la kulmi jiray gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh. Hal gabar oo weli intay media soo fadhiisatay gabar tiri CK waa jecelahay maaha. Wallaahi bilaahi tallahi inaan benishay inta aan arkay aniga qofka been kuma ammaano. Gabar intay media soo istaagtay tiri aniga CK, CK aniga isheeg maxaa la yidhaahdaa, intay media soo istaagtay CK waa jecelahay, laakiin maysa u soo istaagin media inay tiraahdo CK aniga waxaa sugi sameeyey, CK waa xumeeyey. Ah, gabar oynis may. Gabdho badan oo gacan qabtay, gabdho badan oo horumar gaarsiiyey, gabdho badan ayuu wuxuu ka tuuray horumar iyo barwaaqo ayuu gaarsiiyey. Fanaanuu noqday isagoo YouTuber ayuu fanaan noqday. Waa kaas Somaliland nimcada iyo barwaaqada iyo damaashaadka uu ku jiro. Nin qabiil ma aha. Meel walba u tago, wuxuu tegay Kismaayo, wuxuu tegay Baydhabo, wuxuu yimid Xamar, wuxuu tegay Somaliland. CK nin qabiilista ah maaha, nin xun maaha, dhalinyarada kuwa ciyaar suuqa maaha, kuwa magaca ay yeesheen xataa ku isticmaala gabdhaha maaha. Gabadhii intay u timaado tiraahda sidaasaan rabaa ayuu leeyahay, waa u sameynaya, share ood u sameynaya. Waxaan leeyahay dadka xunxunkaa ee baraha bulshada ku jira, qofkaa CK ma ah. Haddaa is leedahay magaciisaad ku ciyaari kartiin, annakaa baraha bulshada u joogna, ma aha CK, mana naga gedi kartid. Dadku aqli iyo aqoona yeesheen, codkaygiyaa jarjarayseen, codaa saarayseen, dadku wayna ogaayeen. Isheeg arooskaygiyaa jarjarteen oo aniga markaan hadlayo codad saarteen. Baalkii isheeg maxaa la yidhahdaa, CK aad wax badan ka samayseen oo ma heesi karo iyo fanaan maaha iyo saan waayo iyo CK meeqa ciyaalo TikTok oo kusoo canbaxday oo wax ka samayn jiray CK magac ku yeeshay.
Marka waxaan leeyahay, CK magaciisa kuma ciyaari kartiin. CK waa idinka horeeya, waa wiil dhallinyaraa oo sharaf leh, waa wiil dhallinyaraa oo magac leh, waa wiil dhallinyaraa oo dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhex jira kuwa ugu sharafta badanna ah, qabiil aanan aqoonin, Ilaahay horumar iyo nimca uu siiyey. War CK waxay u daba dhigteen si aan bini aadan ahayn ayay u daba dhigteen, xataa xaaskiisii way daba dhigteen, heer ay gabadhii ka furaan ayay gaareen. Bal fiiri, heer ay gabadhii ka furaan ayay gaareen. Dadku way kala tagaan, calafkaan isku keena. Gabadhaa qaldaneed iyo CK qaldaneed maaha, halkaasi ku ekayd labadooda guurkooda, halkaasi ku ekaa. In faraha laga qaado nin guur ka sheekeynayo, gabar ka sheekeynaya haddaa aragto, waa nin dhintay oo baktiyey oo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, horumarkii ka baaba'ay. Laakiin nin raga oo magac leh inaad daba dhigatid oo aad magac ku raadi, CK magaca lagu raadiya. CK meeqa YouTube aa lagu furtay, meeqa TikTok aa lagu furtay, isagaa magac lagu raadiya. Marka qofka noocaasa Soomaalida waxay u raadinaysaa xumaanay u raadinaysaa. War wiilkaas kahara, beerka Allah inu ku dhuftay kahara. Waa idinka horumarsan yahay, waa idinka fiican yahay, waa idinka qurux badan yahay, horumaruu gaaray, nimcuu gaaray, meel walba uu tago. Waa aragtay garoonkii Somaliland iyo kubadda cagta sida loogu soo dhoweeyey, intaas kumanaan qofood. Qofka noocaas Soomaalida waxay u raadiyaan waxyaabo xunay u raadiyaan. Markayga si fiican u dhegeyso, waxyaabo xunxun ayay u raadiyaan, waxyaabo xunxun ayay u raadiyaan. Waxyaabo xunxun ayay u raadiyaan qofka noocaas oo kalea, waxyaabo xunxun ayay u raadiyaan, qabyaalad iyo qurun iyo isheeg, maxaa la yidhaahdaa, iyo dabadhilifnimo ayay u raadiyaan. Laakiin waa nin naxariis badan, dadka isla weyn maaha, dhalinyarada ku dhex jira, dhalinyarada la shactiraysta. Waxaan leeyahay abti macaan, waa ku salaamay. Thank you, thank you. Alfaatix qofkay ugu qoran tahay, thank you abti. Marka waxaan rabaa CK inaa iraado waxaas waa been. Muuqaalka laga sameeyey waa muuqaal nin Hindiya, ii sheeg, oo bidaar leh, oo dhego waaweyn leh, oo san weyn leh. Qofka markuu soo dhaweeyo waa dareemi karaa, qofka markuu soo dhaweeyo waa dareemi karaa. Adeer, anaa muuqaalkoo dhammaystirnaa aragnay, muuqaalkiioo cad waaye. Adduunkan waa la hormaray, nalaabta ku furee, waa soo dejinaya, caddaysaa ka dhigay, waxaa laptopka kusoo dejinaya, caddaysaa u sameynaya. Qofka uu yahay wuu soo baxaa. Sanka iyo indhaha iyo dhegaha iyo tinta isma leh, waa la ogyahay. Xataa weynaanta intaas leeg CK dadka saas weynoo caloosha weyn maaha, waa nin dhallinyaraayo xayeysiyo. Marka waxaan rabaa inaan iraado walaalkayn ka raalli ahow, waana uga digayaa dhalinyarada qabyaaladda iyo qurunka qofka raba magaciisa inay ku dilaan. CK waxaan leeyahay saaxiib, keep going, magacaaga cidna kuma ciyaari karto. Waa kuwii xunxumaayo MBB aan u baxshay aniga oo qabiilkii qurunkay ka buuxsameen. Inaad muuqaalkaas hayna waa la ogyahay. Beriti muuqaalay annaga naga samaynayaan, maxay naga bedelayaan? CK muuqaal walba oo laga sameeyo rajadiisa iyo mustaqbalkiisa cidna kama bedeli karto. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay, waxba haniye jabin. Si walba oo magacaaga loogu ciyaaro adigaa iska dhigi kara inaad niyadda iska disho oo muuqaalada iyo YouTube-ka iska dhaafto. Laakiin waxaan ku leeyahay keep going, hore u soco, dheg jalq ha u siin, ha ka hadlin, ha u soo jawaabin. Annakaa u sheegana inay yihiin dad xunxun, Ilaahayna uu beri ku cadaabayo, Ilaahayna beri uu ku cadaabayo kuwa muuqaalada xunxun sheergareynaya. Ilaahay ayaa beri ku cadaabaya oo naarta geenaya. Marka saaxiibkay waxaan leeyahay ka raalli ahow dhibaatadii lagu geystay. Dhalinyarada Soomaaliyeed raalli kamaha, kuwa aqoonta leh, kuwa hormaray ee dowladnimada iyo dhalinyarada waxbartay oo aniga aan kow ka ahay, raalli kama nihin. Beenna waaye waxyaabaha la buufinayo oo la wado. Waana kaaga mahad celinaynaa. Sida halkaas ka wad, dadkaagaa la rabaa in lagu nacsiiyo, Soomaalida la rabaa in lagu nacsiiyo, inaa gaalo iyo dhalinyaro gaalaa inaa aadido oo barnaamijyo la samaysaday rabaan. Soomaalidaada ka dhex bixin, Soomaalidaada sharaf ku leedahay. Saaxiibkay CK waxaan ku leeyahay bye bye, keep going. Waxaan rabaa inaan halkaas ugu gudbo CK. Waxaan rabaa inaan u gudbo Ahlu Sunno. Way diideen Ahlu Sunno, yaa xanaan yaa manaan, way diideen. Waxaa laga rabaa madaxweyne Qoorqoor tallaabada uu qaaday, maxaa yeelay madaxweyne Qoorqoor baryo muusan uga saarin Ceelbuur.
Barya muusan uga saarin. Isheeg, maxaa la yidhahdaa, Gurceel, raalli aada, Gurceel barya muusan uga saarin, xoog ayaa looga saaray, saraakiil ciidana ku dhintay. Waxaan leeyahay madaxweyne Qoorqoor, saraakiil ciidan oo dhalinyaro ah xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Galmudug ayaa ku dhammaaday, wiilal dhalinyaro ayaa ku dhammaaday dagaalkii Ahlu Sunna. Waxaan kaa codsanayaa oo mar labaad kaa codsanaya oo mar saddexaad kaa codsanaya inaad nimankaas soo xirxirtid oo xabsi aad keento oo Macalin Maxamuud waa maqan yahay, Sheekh Shaakir aad soo xirto, ciidankana hubka aad ka soo dhigto. Dullinimo waayo waxa ka socda meeshaas Bohol. Wayna diideen dib heshiisiintii iyo wadahadaladii, waa diideen dib heshiisiintii iyo wadahadaladii, waa diideen. Bohol waa in la soo qabtaa. Madaxweyne Farmaajona amarkaasuu bixiyaa, madaxweyne Qoorqoorna uu ku dhaqaaqaa. Galmudug maleeshiya tuuga ah diinta ku qaraabanaysa inay joogto cidna ma aqbalayso. Maleeshiya tuuga ah diinta ku qaraabanaysa inay Galmudug weli sii ahaato maye, ma la aqbalayo, mana aqbali doono. Wallahi aan la aqbalayn iyo bilaahi aan la aqbalayn oo tallaahi aan la aqbalayn. Dulqaadkii waa ka dhammaaday reer Galmudug, dulqaadkii reer Galmudug waa ka dhammaaday. Galmudug waxay rabtaa maamul goboleedada hormaray sida Puntland inay hormarto oo ay codeyn gasho oo guddoomiyaha degmada la doorto oo ku-xigeenkiisii la doorto oo maayarka Galmudug la doorto oo madaxweynaha Galmudug la doorto ayay u baahan tahay Galmudug. Uma baahna Galmudug in dib loo celiyo. Gurceel, Faaduma waa mahadsan tahay. Gurceelan ka wada, Gurceel dagaalkii ka dhacay ee Ahlu Sunno dhalinyaro saraakiila ayaa ku dhimatay. Gurceel dhalinyaro saraakiila oo aqoon-yahanaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishii Galmudug ayaa ku dhintay oo weli dhalinyaro ah. In haddana intii loo tago oo war isinka Ilaahay xabad maaha nimankaan inaysan wax kala yeelin, xabad in dhagaha looga bixiyo maaha oo la laayo oo Sheekh Shaakir afka xabad laga soo geliyo oo isagoo lugaha ka jajaban la keeno maaha. Galmudug ma hormarayso. Waana 12 beri uu taliye laba afle kheyr Allah siiyo oo u tegey oo u sheegay amarka dowladda inay hub ka dhigaan, ciidankooda dowladdooda ay ka mid noqdaan, maamulkooda ay nabad ugu shaqeeyaan. Way diideen. Waxay la yimaadeen inay yidhaahdaan ra-iisul wasaaraan nahay, awood qaybsi ayaan ku jooganaa, ra-iisul wasaaraan nahay, yeeli mayno. Codkii odaygii yaa xanaan yaa manaan Macalin Maxamuud codkiisi ayay ku hadlayaan. Warkayga si fiican dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii hadda ciidanka ay ku dhaqaaqaan keliya Haramcad oo u dhow, hadday ku dhaqaaqo meelay ka baxeen in la weynay. Maxaa loo baryaa? Waxa loo baryaayo maa lay sheeg waxa loo baryaayo. Madaxweyne Qoorqoor waxaan leeyahay, dadaa dhintay, dadkii dhintaa laga raba, ciidamadii dowladda dadkii ka dhintay. Annagu waxaan aqbalanaa wiil iyo gabar intay naga dambayso inaan dhimanno, laakiin waa in la baabi'iyo. Laakiin hadday meesha joogaan, waxaa sharaf dhac ahayd in dhallinyaradeenna intay ku dhimatay in la yidhi waa lala hadlaa, dhallinyaradeenna intay ku baaba'day in la yidhi waa lala hadlaa, wadaadadan diinta ku qaraabanaya sidii shabaabka. Yaa xanaan yaa manaan, yaa xanaan yaa manaan, kuwii beenta u sheegay dhallinyarada ee yidhi waa biibana, hawadaan tegaynaa, hadhowdi markii meesha ay qabsadaan kabacdi koraa ka soo daadanana, nimankii dhallinyarada ugu sheekeeyey waa in lasoo xiraa. Xasan Daahir Aweyse oo Mansuur loo keena, oo Mansuur Robow iyo Xasan Daahir Aweyse raggaas loo keena. Dowladda waxaan leeyahay oo madaxweyne Farmaajo u sheegaya iyo Qoorqoor u sheegaya, dhalinyaraa baaba'day, dhalinyaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Haramcad iyo Duufaan iyo Gorgor iyo Danab iyo ciidanka Galmudug, dhalinyaro saraakiila ayaa ku dhimatay oo ilaa hadda niyadeyna aysan marnaba ka foqayn, Facebookyadeena dhex yaal. Waan yeelay, waxaa la yidhi nimankii walaal hadlaya hubkaa laga dhigaya, way soo diideen. Tallaabada la qaaday maxay tahay? Waa in la baabi'iyaa, in la baabi'iyaa oo sidii maalin laweed afarta kool intii laga tago xabad lagu bilaaba le qoriga ma dhigaya maya, bush bush lagu siiyo tugada tugada dhashay. War waa mooryaan shabaaba diinta ku qaraabanaya, diin aanan haysan. Nimankaas haddaan Bohol iyo meelaha ay joogaan laga baabi'in, Oo ciidanka dowladda caawa weeraray qaadin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan laiska yeelin dadkii dhintay, dadkii dhintay inaan laiska yeelin. Wiilka dhalinyarada ee hadda ciidanka ee ag jooga, ee daafaca ku jira, ee xaaskiisii carruurtiisii Dhuusamareeb ama Muqdisho uga tegey, in dagaal intay soo qaadaan uu ku dhinto, in haddana la yidhahdo waan waan, markii horeyba qaladahayd, markii hore ayay qaladahayd. Markay si fiican u dhegeyso, taliya laba af leh oo taliyaha ciidanka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay nimankii madaxweyne Farmaajo uu xil saare ahaa ee Dhuusamareeb tegey, ee madaxweyne Qorqoor la kulmay, ee Bohol tegey, in maanta uu yidhahdo aniga may gacanaan ka taagay. Gacanaan ka taagay. Maxaa loo weerari waayey?
Meeshaan ka jeedinaynaa shirka jaraa'id aniga saraakiishuba, anigoo ah Aadan Abshir Nuur, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, iyo saraakiisha garabkayga.
Qadkaa xun maya.
Waxaan ka soo safarnay.
Anigu qadkaa xun. Qadkaa iska xun, qadkaa xun. Qadkaa xun. Marka waxay ka soo safreen magaalada Muqdisho, waxay Dhuusamareeb u tageen in ay nimankan wadaadada ay dhalinyarada masaakiinta qaldaya in hubka laga dhigo oo ciidanka la qalabeeyo oo ciidan dowladeed laga dhigo. Ciidankii loogu talagalay inay Shabaab la dagaalamaan ayay ahayd, laakiin dhalinyaradii Shabaab ahaan u isticmaaleen. Dhalinyarada la raba in la badbaadiyo ayay Shabaab ahaan u isticmaaleen oo ay ku laayeen, maxaa la yidhaahdaa, dalkooda iyo dadkooda. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay ku laayeen dalkooda iyo dadkooda. Shayna ma kusoo qaban karo, qadkaa kaa xun oo kusoo wacay, qadkaa kaa xun brother, connection valid uu leeyahay. Marka waa ka xumahay, kuma soo qaban karo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, mooryaantaas insha Allah xalaa laga gaaraa. Madaxweyne Qorqore u taallaa. Marba haddii taliya laba af leh uu shir jaraa'id qabtay uuna sheegay in nimankaasi ay waanwaan diideen oo ay keliya ku taageen mowqifkoodii ahaa odagii Macalin Maxamuud waxa uu jeediyey ay ahayd in ay ra-iisul wasaare ay rabaan oo ra-iisul wasaare ay yihiin, Qoorqoorna madaxweynuhu aaminsan yihiin, awooddaasna ay rabaan. Marka haddii laba afle uu gacan ka soo taagay, yaa waaye cidda dhiman ee la sugayo? Yaa waaye cidda dhiman? Waxaan leeyahay madaxweyne Qoorqoor, nimanku tabar ma hayaan, iyayse kugu tabaraysan. Nimanku awood ma hayaan, iyayse awood kugu helin. Sidii ayaan dhaweyd war waxaan hala weeraro Gurceel, hala weeraro, war Gurceela laga saaro. Maya, waan waana lagu saarayaa, wadahadalaa lagu saarayaa. Way diideen ilaa ay boholo ka qotaan oo ay ciidamo aruursadaan oo ay meel walba ciidan ka keensadaan oo mushaar helaan oo Puntland mushaar looga keeno oo 200 oo ciidanka loo qaybiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Nimankan waxa markii horeba meesha awoodda ku siiyey Fiqi iyo Deni ayaa u tashtay oo ciidankan in lagu abaabulay meeshan loo keenay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Fiqina waa ka qoomameeyey, xildhibaan dambena noqon maayo dalka. Awalna Soomaaliyaa nacday, haddana Galmudugaa laga nacay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa laga saari doonaa insha Allah. Hadduu dagaalkii lagu qaado kale lagu qaadaa, hal wax laga reebi maa. Laakiin waxaan codsanayaa in Sheekh Shaakir isagoo lugaha ka jajaban oo lugaha eberkiina xabad eber looga dhigay in intii lasoo kabo Xasan Daaraweys loo geeyo, Xasan Daaraweys in loo geeyo, Macalin Maxamuudna meeshuu jira lasoo qabto, isagana Abumansuur loo geeyo. Dhalinyaradii ay dhibeen oo ay dhibaateeyeen oo lagu dilay dagaalada, in iyaka loo ciqaabo, tiirkana la geeyo. Maxaa yeelay waxa ay ku baaqeen waa dagaal, waa qabiil. Kuma soo qaban karo walaala, qadka waa ibir, qadkaa ibira waa kaas, kuma soo qaban karo, connection valid uu qoraa brother. Marka insha Allah waa guulaysanaynaa, kheyr badan baa inii rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay laga waantoobo inta i daawanaysa, inta i daawan doonta sawirada xunxun ee laguu soo dirayo aad sheergaraynaysa. Waxa aad sheergarayso berito waxaa lagaa weydiinaya. Garbeheena malaa'igaa saaran. Musqusha markaan tagna albaabkay nagu sugay, markaan soo galno waan raaci, masaajid markaan galo waan nagula jiray. Meel walba oo aad wax ku sheegin way qoray, ma iska reebi kartid. Kaal iska jaf, iska jaf kaarte maya, gurigaaga kula jooge, meeshaadi kula jooge. Waan salaamayaa asxaabay. Caawa waxaan ugu talagalay keliya in walaalkay CK foolxumada lala raadinayo ama dadku ay la rabaan Ilaahay ma dhihin. Insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo, isagana waxaan leeyahay digtoonow, dad xunaan leedahay, cadow badanaa leedahay, inta ku jecelaa laakiin ka badan. Cadowaa leedahay, inta ku jecelaa ka badan. Saaxiibkay CK, dadka baraha bulshada kaa taageera ayaanahay, dadka baraha bulshada kuga arka ayaanahay, qoon kale kuuma lihi walaalkay, kuwa horumarkaaga ka xun. Waxaan rabaa CK family inaa dhibaatadii ini soo gaartay aan halkan inkaga soo diraa idhaahdo raalli ahaada. Dhalinyaro xunxun ee kuwa dowladda kasoo horjeeda, qaranka Soomaaliya kasoo horjeeda, qabiilistayaala ayaa waxaas wada oo foolxumada kuwa baafiya ah oo aan Soomaali ka dhalan oo xaaraan lagu dhalay. Marka waxaan leeyahay walaalkay, wixii ku soo gaaray dhalinyarada Soomaaliyeed beeniyey inaadan adiga ahayn. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa beeniyey inaadan ahayn. Kuma soo qaban kara Asadow, qadka ma ogola. Nin dadka qaara xanuunsana oo malayna. Walaalkay waa kaas oo kusoo waca, fiiri waa kaas, muxuu qoraa? Connection valid uu qoraa. Oo wallaahi aniga maaha saaxiib, qadka waay. Ciyaalka xunxun ee xaaraanta lagu dhalay ee Nairobi dhooban ee magaalada meelaha kale dhooban waay kuwa magacaaga iyo suuradaada wareejinaya. Laakiin dhalinyarada aniga oo kalaa Facebookeygana ma dhigin, qofna uma dirin. Waxaan rabaa inaan halkan iraahdo Soomaaliyey, xumaanta maxaan ku fashay? Soomaaliyey, wanaagga inaad qof wanaajisiin oo qof aad ammaantiin ma garan weysin markaad xumaatadiisa baafinaysiin. Waa mahadsantihiin. Xasan Liifow, aniga beentaan sheegaya liigu cadaabo. Adimaa iga hortaagan cadaabta, cadaabta iga celinay. Aniga waxaan sheegay hadday sifeynayn anaa la dhimanay, laakiin adi waxaad sheegaysid ama waxaad taageeraysid ama qabiilka iyo xaaraanta laguu koriyey beriyaa su-aal lagaa weydiin. Shaafici, qadkaa xun baraada, qofna ma soo qaban karo. Qadkaa xun waa kaas, connection problem, adigana qofna ma soo qaban karo. Insha Allah hadduu Ilahay lambaraan habeen dambe kusoo qorayaa insha Allah. Kheyr badan baa idinkaga tegey. Waa dhammaantiin lambar ayaad ka wada bogan doontiin oo aan ini soo qaban doonaa. Soomaalidu waxa ay xumaata ku fasho, Soomaalidu waxa xumaatada ay ku raadiso, Soomaalidu inay wanaag wanaajiso. Weli ma arag Soomaali dhehe war walaa wiilkan horumar u gaaray, barwaaqu gaaray, maasha Allah, Allahu siyaadi. Qof dhahay male. Qof walba markuu arko waa ka xumaanaya. Cudurkaas maaqan maruu nagu dhacay. War walaalkay hadduu horumar gaaray, Allahu siyaadi. Wanaagba hadday tahay waxa uu sameynaya, Allahu siyaadi. Hadday xumaato noqoto xataa Allaha ka soo celiyo, Allah hanuuniyo, waa qofka loogu duceeya. Laakiin in dadkii la caayo, waa sheegay Maxamedow, waa sheegnay baraada ninka inuu Hindi yahay, waa sheegnay. Waa mahadsan tahay. Caawa dhanaan ka hadlaayay inuu ninkaasu sii ka ahayn, una ekeen, dhagaha uga ekeen, sanka uga ekeen, madaxa uga ekeen, nin weyn oo calool leh oo dheer inuu yahay, wax dhan waa sheegtay. Waa inoo mar kale insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.